Mar kastoo aynu isugu kaalmayno qabyaaladda, xumaanta, beenta iyo sharka, maxaa xasilaya? Cadaawad, abaaro, colaad, xanuuno ayaa soo degay. Xabiibina Maxamed, waxaynu ku kulannay meel lagu kulmo, meesha ugu qiimo badnayd oo beyd Ilaahaya. Inteena Ilaahay uu u suurtogeliyey inay muxaadaradaa dhegaystaan, beydka Ilaahay cishe iyo maqrib dhexdooda ictikaafaan, fursad dahabiyaynu qaadanay. Laakiin nuxurku khudbaddu ay sheekhu waanadu inoo jeedinayay ee xambaarsanayd baa waxay ahayd sunnaha rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam ku dhaqankiisa Ilaahay baa ina faray. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Waxaa loo baranayaa inaynu ku dhaqanno. Waxaan aada u xusuustaa sheekhu, Ilaahay raalli ha ka ahaado, aadna waynu u soo dhaweyneynaa, waxa uu inagu xidhay nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam sunnaha uu inoo jideeyey. Aqalkaaga markaad gelayso muxuu samayn jiray? Isweydii. Markaad la kulanto awlaadaada, nebigu muxuu samayn jiray markuu carruurta la joogo? Isweydii, muxuu samayn jiray? Ooridiisa iyo xaaskiisa markuu la joogo muxuu samayn jiray? Isweydii. Sidee buu dariska ula dhaqmi jiray? Sidee buu dadka aan aqoon diimeedo badan lahayn ugu dulqaadan jiray? Marxaladaha adag muxuu kaga bixi jiray? Sidee buu bulshada uu isugu xidhi jiray? Waxaan dareemaynaa Ilaahay rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay soo diray iyadoon waxba jirin, wixii koowaad u qabtay waxay inuu ummadda mideeyo, qalbigooda ku mideeyo maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala, ku dhaqanka shareecada Islaamka, ay iska tuuraan qabyaaladda, jahliga, wax allaalo waxa ilmo bahalkuutara ay ka shaqeeyaan. Waxaa markaa walaalayaal, faa'iidadu uu qof waliba kala tegayo halkan caawa waxa weeye inuu qof waliba tadbiiqiyo dhaqankii rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, weyneeyo kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey, bulshadana wuu isugu xidhi lahaa. Bulshada Islaamku min mashaariqiha wa maqaaribiha waa xubin keliya. Nabigeena caleyh afdal salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamayba muslimiintu waa labadan gacmoodba, midba mid bay maydhaa, midba mid bay cidiyaa ka gurtaa. Ilaahayna muxuu ina faray subxaana wa tacaala? Tacaawanuu cala albiri wataqwa, inaynu isugu kaalmayno samaha iyo wanaagga, dal iyo dad iyo diinba, saasaynu ku anfacaynaa. Markaasaa waxaa xasilaya amni iyo islaax iyo isjacayl iyo tawfiiq iyo maxabo. Mar kastoo aynu isugu kaalmayno qabyaaladda, xumaanta, beenta iyo sharka, maxaa xasilaya? Cadaawad, abaaro, colaad, xanuuno ayaa soo degay. Sidaa awgeed baa Ilaahay inoo leeyahay: tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Allah isugu keen dembi dhaafo, maxabada nabigeena Maxamed Allah inagu arsaaqo. Allahuma axshurnaa maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin ulaika rafiiqa. Allahuma arina wajha nabiyika Muxamed sala allahu alay slam yaqdata wamanaama. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala ali wasaxbi. Alfaatixa.